Taasina waa kelmad buruuf. Marka Puntland maanta hadday dhisanto, innaga mashaakil bay nagaga soo kulmaayo. Laascaanoodna inama ogola, xoog baynu ku haynaa Laascaanood, laakiin inama ogola. Marka ina bixisaaka laba xaalaa la gudboon. Labadaa xaala waxa weeye, horta Isaaq inuu heshiisiiyo oo habku ku heshiisiin laa uu keeno. Waayo, halkaasna ciidan yar buu geeyo, uu geeyey Tukaraq. Tukaraq markaad dhaafto ilaa Garoowe meeshaysa waa bannaan, waa naqaanaa dalka, meel ciidan ku dhufays ku geli jira mayso. Haddii Tukaraqba halkaa loo dhaafo weeye, Tukaraqi waa dhufays. Dhufayskaa haddii ama inagu aynu xaggaa uga baxna ama xaggan laynooga soo saarana, layna arki maayo. Marka waxaan kusoo koobayaa, halkaa waxbayna kaga soo socda. Soomaaliyana inagamay hadhina, Somaliland way daba socotaa. Nimcadii halkanay taallaa ee wax indhaleh oo inoo jahayeynu la'aan. Teenanu jaha male. Hadday teenu jaha tahay baynu malayn lahay. Teennuna ma waqooyay u socotaa, ma koonfur bay u socotaa, ma halkeeday ku engegsanaysaa, ma garanayno. Habeenkaa caawa waxaan ku faalliya Somaliland meeshay u socoto ma garanayo. Raggii u kicilaana waa idinka, annagii idinka horraynayna idiin jahayn kari weyne. Taariikh waannu idinku jahayn, laakiin maamulkeenni maanta meel laynuunu jahaynin. Marka runta laga hadlayo, isagay maanta la gudboon tahay inuu ka gaashaan dhigto halkaa, saddex nabarna uu sameeyo. Halkan waa ogtiin, Samaroon waxay doonaysaa saami qaybsi, xaq bay u leedahay. Dhulbahanta wuxuu leeyahay tii Cali Qalib ha la rumeeyo.